Maamulka SSC Khaatumo waxa uu si adag u cambaaraynaya faragelinta sharci darrada ah ee maamulka Puntland ku hayo arrimaha gudaha ee deegaanada SSC Khaatumo. Puntland oo u muuqanaysa inay isku dayeyso carqaladaynta geedi socodka iyo horumarka ka hana qaaday deegaanada Puntland, waxa ay qaaday tallaabooyin lagu curyaaminayay jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ahaa is-hortaag lagu sameeyey tallaalkii loo waday SSC maamulka SSC Khaatumo, siyaasadayn iyo hakin lagu sameeyey gargaarkii SSC Khaatumo. War-saxaafadeed 9-kii Disembar 2024-ka, 6-dii Februari 2023-kii, shacabweynaha maamulka SSC Khaatumo waxa ay gaadheen go'aan ah inay dhistaan maamul u gaar ah, kaasoo ka dhaweeya rabitaankooda. Maamulkaasoo dowladda federaalku si buuxda u aqoonsatay inuu matalo kana arrimiyo Sool, Sanaag iyo Cayn. Go'aankaas oo ay soo dhoweeyeen maamulka, waxgaradka iyo shacabweynaha Puntland wakhtigii lagu dhawaaqay. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu si adag u cambaaraynaya faragelinta sharci darrada ah ee maamulka Puntland ku hayo arrimaha gudaha ee deegaanada SSC Khaatumo. Puntland oo u muuqanaysa inay isku dayeyso carqaladaynta geedi socodka iyo horumarka ka hana qaaday deegaanada. Qaar ka mida madaxda u sarreysa Puntland waxa ay ku howlan yihiin tallaabooyin baalmarsan go'aamadii 6-dii Februari, kuwaasoo wax u dhimaya wadajirka, daris wanaagga iyo iskaashi buuxa oo dhex mara labada maamul. Waxaa intaa dheer, intii maamulka SSC Khaatumo la yegleelay, Puntland waxa ay qaaday tallaabooyin lagu curyaaminayay jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ahaa is-hortaag lagu sameeyey tallaalkii loo waday SSC maamulka SSC Khaatumo, siyaasadayn iyo hakin lagu sameeyey gargaarkii SSC Khaatumo, dacweyn iyo cagajuglayn lagu sameeyey hay-adda Alight oo deegaanada ka fulinaysa mashaariic waxtar u leh, isku day xilal ay ka magacowda deegaanada qaarkii sidii ay samaysay wasaaradda caafimaadka ee Puntland, warbixino aan sax ahayn oo Puntland la wadaagta hay-adaha caalamiga ah ee xaruntoodu tahay Nairobi. Puntland waxa ay si aan gabasho lahayn magacyada gobollada Sool iyo Cayn ugu dartay ciyaaraha ka socda Puntland, iyada oo urursatay dad haybti garan waaya oo aan ka soo jeedin deegaanada SSC Khaatumo. Gobollada iyo degmooyinka SSC Khaatumo qayb kama aha ciyaaraha ka socda Puntland. Puntland waxa ay si toosa u carqaladaynaysaa dadaalada uu wado maamulka SSC Khaatumo si uu u dhiso horusocodka maamulka oo ku salaysan rabitaanka shacabka deegaanka, taasoo xaq dastuuri ah. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu ugu baaqayaa Puntland inay joojiso faragelinta iyo ficilada wax u dhimaya wadajirka iyo horumarka deegaanada SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo, isaga oo ka duulaya siyaasad ku salaysan sidii lagu gaadhi lahaa iskaashi buuxa oo dhex mara labada maamul, waxa uu magacaabay guddiga wadahadalka iyo iskaashiga SSC Khaatumo iyo Puntland. Nasiib darro, halkii laga eegayey in ay Puntland soo magacowdo guddi hawshaa u qaabilsan, waxa ay bilowday faragelin ka dhan ah maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo. Mar kale waxaanu ugu baaqaynaa dowladda Puntland inay ka waantowdo wax kasta oo dhaawici karaya wada shaqaynta iyo iskaashiga taariikhiga ah ee u dhexeeya labada shacab iyo labada maamul. Mahadsanidin.
Shirka dib u heshiisiinta beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaanada Isgoyska iyo Laandheer ayaa maanta ka furmay magaalada Bangeele ee gobolka Galgaduud. Shirkan oo gogoshiisu dhigtay beesha magaalada Bangeele ayaa maalmaha soo socda Bangeele ka soconaya, iyadoona la filayo in natiijo wax ku ool ah laga gaaro colaadahan labada beelood u dhexeeya. Shirkan ayaa waxaa goobjoog u ahaa wasiiro, xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo guddoomiyaasha Caabudwaaq iyo Xeraale iyo Bangeele iyo culimadiin. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay odayaasha beesha gogosha nabadda dhigtay, ayagoona labada beelood ka codsaday xabad joojin degdeg ah.
Waxaa gogosha tan dhigay qabiilka reer Siya Xuseen, waxayna u dhigeen nabad dadka colaadaha xun oo soo jireenka oo dhowr iyo labaatanka sano maraya, oo weynla'aanta laga qaaday, oo walaala'aanta laga qaaday, oo dalla'aanta laga qaaday, oo duunyola'aanta laga qaaday. Halkaan maantay In heshiis nabadeed kaga yimaada gogoshaasu sidaasay u dhigan tahay. Dadkaasu waayo waa reer Surre iyo reer Faarax Ugaaska iska soo horjeeda. Markaan fasirno gogoshaanu waxaa weeye gogoshii saddexaad oo Bangeelle la dhigay oo lagu doonahaya nabadgelyada. Markaan nabadgelyada raadinaynana, labada qolo midna inaan anaan ka maarmin oo dalka iyo daaqa iyo dunyadu iyo dhalashadu kulli intuba naga dhexeeyaan. Sidaas ayaan u raadinaynaa. Waxaan jecelnahay iyakuna ay nala qaataan. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinaynaa oo aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa inay nala qaataan arrinta aan soo jeedinay oo ah nabadgelyada.
Sannadoodba 23 sannadood baa gogoshaa halkaa loo dhigay, dhibaatadeedu socota. Waxaan halaag ahayn lagama dhaxlin, wiil la'aan iyo walaal la'aan iyo aakhira la'aan iyo adduun la'aan baa laga dhaxlay. Waxaa la dhigay intaasoo goglood, dowladda Galmudug baa dhigtay, culamaa udiinkaa dhigay, waxaa dhigtay muxuu ahaayeeto Cayr baa dhigay iyo Olol. Tana waa tii u dambaysay. Ilaahin baa idinku dhaarshay oo rasuulkiisaan idinku dhaarinaye, gogoshaa ha fashilinina, waa gogosha u dambaysay. Goolka dambe oo ka dambaynaysaana ma jidho haddaad fashisaan middaas. Waxa goglahaas intaasoo goglood waxaa fashilinahayey waa labadiinna beelood oo wax allaala wixii la yidhaahdo xagaldaacinahayay oo meesha uga tegahayey. Waxaan idin leennahay, ka daaya goglahaad fashilinaysaan, ka daaya. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waxaad yeeshaan doorka aad gogosha ku leedihiin ka qaata, nabadgelyada ka qaata, dadka u daneeya, dalka u daneeya, ummadda u daneeya aad mas-uulka ka tihiin. Ilaahay mas-uulka idinkaga dhigay, ummadda mas-uulka Ilaahay idinkaga dhigay u daneeya.
Ugu dambeyn waxaa goobta hadallo ka jeediyey odayaashii labada dhinac ee ku dagaalamay deegaanada Laandheer iyo Isgoyska, ayagoona sheegay in si shuruud la'aan ah nabadda u qaateen, xabadna u joojiyeen.
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo shirkii in maanta halkaan aan isugu nimid meesha la yidhaahda maxay ahayd Bangeelle, shirkii loogu qabtay reer Faarax Ugaas iyo beesha Surre oo ummad badan iskugu timid oo dowladda Galmudug qayb ka qaadatay oo walaalaha reer Sheekh Xuseen oo gogosha dhigeen oo ummad badan oo beelo badan iyo dad badan oo ka yimaadeen oon halkaan ku wada hadalnay. Waxaan halkaan ka caddaynhayaa anoo afkii reer Faarax Ugaas ku hadlahaya inaan heshiis isla qaadanay, xabad joojin inaan isla qaadanay, walaalnimo inaan isla qaadanay, inaan arrintaas dhibibtirno oo dib isugu soo noqonno, wax badan isla naashnaashno oo isla dhammayno inaan isla qaadanay.